Soomaaliya inaad timaad ma laga yaaba mardhow?
Wallahi haddaan Soomaaliya aadi waayo, maku sheega, waxaan rabaa inaa Egypt aado because waxaan rabaa Qur-aanka rabaa dib inaan usoo xafido.
Waa tagaa Egypt, waa tagaa an Egypt. Aniga meelaha joogta ligama waayo Afrikada.
Waa ku soo dhaweynaa. Waxaan rabaa inaa mataqaanaa aan Qur-aanka dib usoo bartaa rabaa.
Ah, Egypt xaafadeeda, magaaladeeda Egypt iyo Sharma Sheekhi.
Waxaa waaye Masar. Waxaan deganaan jiray xaafad markii ugu horreysay Egypt aad, waxaan deganaan jiray xaafad la dhahay Ardilwa.
Mudane.
Waa ka guuray, waxaan aaday Masar Gadiida. Markaas soo baxayna meecaadaan oo degana kasoo guuray.
Ana Egypt waxaa ka degnaa xaafadan, ii sheeg mataqaana xaafadan magac darna leedahay, waa iloobay.
Madiinatu Nasar.
Haa, Madiinata Nasr degnaa.
Soomaalida dhan Madiinatu Nasar ay degan yihiin.
Madiinata Nasr degnaa.
Ya, badankooga Soomaalida waxay degan yihiin Madiinatu Nasar ay degan yihiin.
Aba laakiin waxaa ku weydiinaa, meesha Soomaalida ay degan tahay maxay la jajaban tahay? Islii waa jajaban tahay, Addis Ababa Bole Mikael waa jajaban tahay, Kenya xagga Qaahira Madiinata Nasr waa jajaban tahay. Maxaa ugu wacan laakiin?
Hadda waxaan kuu sheegaa, beriga hore waxaan is dhihi jiray Soomaalidu waxay jecel yihiin uska gee balaayada. Baana kuu sheegi dhigto, Soomaalidu waa dad caqli badan. Haddaad hadda degto magaalada qaybta qaaliga oo kirada aad ka bixisid, ma kuu sheegaa, 4000, iyo haddaad degto magaalada meesha ugu raqiisan oo businesska ka bilaabatid oo ummadda magaalada degan dhan ku imaado ood meeshaasito raqiisnimada aad dhisato, yaa midkaad caqli badan tahay? Waxaa caqli badan tahay markaad meel hoose ka bilowday, because Soomaalida badanku waxay aadaan wadan aysan ayaga lahayn. Maadaama wadankaan aad adigu laheenna, waa inaad mataqaanaa kasoo bilowdo meel hoose. So adoo wadanka aan adigu lahayn meel hoosena kasoo bilaabaya, maku sheega, ma digi kartid xaafadaha qaaliga magaalada. So Soomaalida wallahi beriga hore waxaa malin jiray, maku sheega, inay yihiin dad bilaa caqliya, inay yihiin dad uskag jecel, but Soomaalidu they are smart people. Anaa ku sheegaya, sababtoo ah u fiirso, wadan kasta ay tagaan waxay imaadaan ayagoon waxba wadanin ay imaadaan. Literally haddii laga yaaba 200, 300 inuu wataan laga yaabaa. Meel kasta adduunka tagaana, maku sheega, businesska ayaga loogu imaadaa. Islii fiiri, South Africa fiiri, jareerta dhan maxay Soomaalidu ku necban yihiin? Waxay ku necban yihiin waxaasita waay. Meesha ay Soomaalidu hadda degan yihiin Islii, haddaysan Soomaalidu joogi lahayn, waxaan ku dhaaranaya inaysan Islii maanta Islii aysan ahaan lahayn, uusan weligeed qof ajaanib lugta soo dhigi lahayn. Liajli Soomaali, mataqaanaa, lacagta taala iyo maanta dhaqaalaha yaalla, ma kuu sheega, Soomaaliya keentay. So Soomaalida dadka kale weligood waxay rabaan hadhaanba, Soomaalida mataqaanaa waa dad caqli badan waaye, because wadankaad aadaysid, ma kuu sheega, markaad aadid waxaad aadaysaa adoon waxba haysanin. Maxaa meel qaaliya ku dejinaya? Maxaa xaafada ugu qaalisan ku dejinaya? Dabaal maa tahay? Waxaaga isku filfileysiisanay mogtahay. So Soomaalida waa dad caqli badan.
I know very well. Soomaalida smart waa dad aad u caqli badan, waa aad.
Aad iyo aad.
Hey! Yaasmiin qurux.
Ii war walaashay, seetan fiican tahay?
Fiican macaanta. Maasha Allah, maxaa haysiin?
Mistaqaana labadina mistaqaana.
Wallaahi.
Ani waa kasaya gabadhan.
Baaqaana waa arkay gabar qalbi fiican, run badan.
No, life ma kasaya, laakiin waa kasaya, waa kasaya, waa kasaya.
Ma live micnaha like waa TikTok isku aragnaa haa.
Yeah. Ha.
Ii war sama.
Haddana saaxiibtay saaxiib yihiin mogta.
Oo Maraykan isa joogtaan ma is aragtaan oo mataqaanaa gabadha cazumti Dr. Amishay uf.
Siyaaro leh marna ugu imaatay, mogtahay?
Ha, siyaarada mar imaada, 7 maalin joogay.
Saluunka aadaysa xataa markaa saas u baxay, waxaa la dhahay waxaa imaatay Yaasmiin.
Wallahi.
Wallahi waxaan dhahay waa ku raadiyey.
Saaloonkaasita gabdhahaasita gabdho wan wanaagsanay haayeen, si fiican iisoo dhaweyn, maasha Allah.
Ee Jiijo soo maaha? Jiijo saaxiibtay.
Jiijo raggeedu waaye, maasha Allah.
May noo imow, siyaaro noogu imow, kusoo dhaweynaya.
Jiijo. Insha Allah waa idin imaana, mara idin imaana.
Mrs. Walna way joogtaa saaxiibta.
Ee Mrs. Wala ma wadataa? Mrs. Wal saaxiibtay waaye.
Gabar qalbi fiican.
Allah Amisha, Allah Amisha, markaa casumaysid de firi Amisha, markaa casumaysid de aan invitation isoo diri kartaa. Waxaa mataqaanaa gabadha casho u wadaayo, wiilkaasna waxaa rabnaa casho u wada, invitation aan isoo diri.
Invitation lagu soo diraa miya? Anad joogin meesha.
Qooto qootu raa Ameerika inuu ku imaado.
Ah, qoto qoto.
Aba invitation isoo dirta mataqaanaa dee waxaa leedahay mataqaanaa dee cunadu wax mataqaanaa geeska cunaya xataa u sawiraysa mataqaanaa saxanka mataqaanaa qaybta ka cuni lahaa.
Haa.
Waxaa leedahay he need to eat food in that side area, iyo gacanteeda kuusoo sawiraya saa anoo cunto kula jiro saasuu cunaya leedahay bas fiisa orda.
Ibra waa nin waala, wallahi billahi Yaasmiin ay ninkaan.
Sabra maaha, caadi maahan.
Laakiin wallahi wiil aniga You have a good heart.
Baasaboor Kenyan waa haystaa de. Kenyan waa haystaa de.
Yeah.
Yeah.
Maasha Allah.
Yaasmiin.
Iyo baasaboor Kenyan waa haystaa.
Yaasmiin, ma New York aa joogtaa?
Ha abay, New York jooga, qurxey.
New York meel fiican soo maaha, like qaali nolosheeda?
Wuu, magaalada iga soo orod ma horta America igu soo orod maha, mogta ana ku sheegaya. America igu soo orod ma ahan. America qof adag la joogi karo, mogtahay.
Absolutely, wallahi waa runta.
Because America waxaa waaye, ma kuu sheegaa, waa Africa oo dhaqaale iyo sharci haysata waaye.
Sax.
Weynida everything, like dhaqanka, everything, waa Africa oo lacag iyo sharci haysata. Haddana qaalinimadaba kasoo gudub, nolosheeda kale xataa kasoo gudub, like dadka adag xataa.
Abaa, su'aal ma ku weydiin karaa? Ma New York ku nooshahay?
Ha.
Ana adaa dhihi karta Maraykanaa jooga, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tala inta kale ima dhihi karaan.
Waayo, waayo?
Wallahi caasimadda ku nooshahay. The capital city ku nooshahay.
New York. New York way qurux badan tahay, laakiin igu soo orod maaha wallahi.
Igu soo orod wallahi maahan. Igu soo orod baa sheegtay, soo dhawo xataa maahan.
Adiga wallahi aniga hadda the first person aan arka wiil waxaa jira lawyer oo degan, moogtahay dadka degan waa dad very baalkii ah.
Ana waxaa aqaanaa wiil oo Somali Studio company ee ay haystaa, iyo waxaan ka sameeyaa gabar Jabuutiyana iyo laba gabdhood oo kale bisaa kasaya.
Haa, meesha Soomaalida ma ku noolaan karaan weli. Waxaa waaye meesha New York City. Ani ina hadda ina imaadaan rabaa. Adiga waa deganaana, ma guuraysa maaha?
No, waa degana, waa jooga, waa jooga. Soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo.
Oo waxaa u guura xataa magaciis waxaa degan Sharma Boy, mogta.
Intuu degay?
New York, Buffalo miya, meelaha meeshaas u degay umaleynaa.
Dee Buffalo waa bisinka.
Waa 4 hours.
Yeah.
Adiga city-ga maa degan tahay, New York City?
Yeah, an downtown ka deganahay.
Walaalay, nolosha abaay, like shaqa waa shaqaysaa soo maaha? How is life?
Waa shaqeeyaa. Hadda shaqada ka tegay. Aba waxaa ka shaqayn jiray meel xafiisa u shaqayn jiray, assistant aan u ahay. Naag jareere iyo niman cadaana nafta ii keeneen, cunsurinimo. Maalin kasta waxay dhahayaan, "Oh, I'm America." Ciilkii waxaan ku dhahayay.
Abaa waana xumiyaan wogtahay dadkaas wallaahi naagta quruxsan ma arki karaan.
Abwaa walaa bilaa Kalaa nafta ii keeneen, "Oh, Captain America, saad u noqonaysaa ee kute saad saan ugu egtahay, ma dhici karto Soomaaliya inaad noqotid worst, ilkahaaga maxaysan leeyihiin, maxaa ama iga dhamaan waayeen cunsurinimo. Maalin dambe life aa imaadan, nafta iga bixi rabto. Gabdhaha dhana waxay dhaheen, "Iskaga tag shaqada." Shaqadii waa ka tegay, hadda shaqa la'aan aan hadda shaqa raadinaya.
Guryaheeda iiga waran, qaali soo maaha?
Abaa, guryaha qaali waaye. Guriga ani degan hadda qaali waa. Naagaa soo dejiyey oo madowa, naagtaa nafta ii keentayba oo ila deganba, laakiin iska deganaad sideeda kale, because guriga qaali waa, abaa keliga ma bixin kara, mugtahay.
Abaa iskaga soo guur walaa, meel maxaa imaataa oo nolosheeda normal ah. Hadda Seattle oo kale is not bad, laakiin Minnesota ha u guurin iyo Ohio, labadaas meel.
Aba, Ohio hadda ka horaa kasoo cararay, mugtahay.
Ohio stress ay qabta, ma tagtay?
Ohio waa kii bisinkii alifka intaan dukaan fariistay uun dukaankii sambusa ii dhiibeen, mogtahay, iyo shaax. Soomaalida dad wallahi Soomaalida waa jeclay, sambusi shaax ii dhiibeen, shaaxii sambusi anoo gacanta saas ugu haya unbay midi soo gashay. Naa waxa dhacay ma ogtahay? Dhagtan jiitay, ma ogtahay, sixir iyo baaya laga sheekayay. Anigu shaaxii sambusi saasaan u haya, hoostan waxaa kale acuudu billahi kalimaatillaahi taamaati min shar, because waxaas le ama ila sixra ka cabsaday.
Ah, way xun
Wuxuu yidhahaa baa cun, markaas waxaan dhahayaa aniguna fulayad baan ahay oo sixri waxaas la iima sheego, la iima sheego. Anoo sidii meeshii u fadhiyo saas u jaglaynay, shax caba baa u qabo, waa kusoo shubaynaa. Haye, maxay samaysay? Waxaan ku reblay dukaankeedii lama galo, sixir baa loo dhigay bay ka sheekeynaysaa. Aniguna fulayad baan ahayo, waxaan ku anoo sidii u garayay, markii dambe waan soo cararay. Maanta waxaa iigu dambeysay.
Ohio iyo Minneapolis abaa waxa waaye Soomaalida intay ka badatay qabiil hadda way ka tageen, sixiray maraysaa sheekada. Waa meesha ugu xun wallaahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سحر سحر waxaa sitaa baan lama tusiyo. Ilaahan ka magan galnay.
Haa wallaahi, may wallaahi horta meel Soomaalida
Waxaa lagu leeyahay waa lagu kala jeedinayo, dukaankaaga qof ma soo galayo.
Meeqa qof aa dukaan ka carartay ayagoo taagan wuu dhaheen intay alaabta tuureen. Gurigii waaba lagu kari, dukaankia lagu kari lahaa, waa iska xireen, waa iska gadeen, maba rabaan xataa inay imaadaan. Soo sixirka wallaahi arano.
Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaa odankaa magan galnay.
Qur'aan la akhristaa.
Aniga sixir meel lagu sheego balaa inayba aragto.
Abaa cadaanka xataa sixir waa yaqaanaan, mogtahay?
Abaa, qof kasta sixir u yaqaana, mugtay. Tan ila degan xataa sixir way taqaantaa.
Cadaanka sixirkooda waaba kow ay kaa siinaan, waaba loo dhintaaba kan cadaanka sixirkooda. Soomaalida ama dhintaaba.
U kaadi, sixirka cadaanka yaa kasii xun ku sheegaa sixirka Hindida.
Wallaahi dheh.
Wallahi bilahi, waxaa lagu dhahay qof Hindiya hadduu ku sixro uu najaynaa min alaafaad, weligaa waxaa lagu dhahay masoo laabanaysid.
Ilaahayow naga qabo, wallaahi arana dadka sixiraayaan.
Ilaahoodan kaa magan galnay, rabbigeedan kaa magan galnay. Adi meesha mise soo hadda ma soo gurtay mise way kuleer joogaysaa?
Abaa, Miswaal magaaladeeday degan tahay, Minnesota kasoo guurtay. Minnesota abaa, wallaahi horta meel fiican waaye, laakiin nolosha way iska adag tahay abaa. So intay maad walaa way shaqaystaa, u kala kacday, gurigay kareysatay.
Maasha Allah.
Gaarigay gadatay. Wallaahi shalay habeen hore kaa sheekeynaysa, way ku jeceshahay moogtahay Miss World.
Maasha Allah.
Mar walba waxay dhahdaa.
Abaani xataa Miss World wallahi waa jeclahay, mogtahay.
Waa dad qalbi fiican waaye no.
Mrs Wall abaa waa jeclahay, Mrs Wall waa jeclahay wallahi. Mrs Wall abaa waa jeclahay.
Qadka maa kaa xun? Qadka maa kaa xun, Yaasmiinay? Waa
Maya, qadka igama xumo. Waxaa dhacay waa kusoo follow garaani xataa baa qadka igama xumo abaa. Waxaa dhacaysa TikTok cabaar markaan ku jiro bahalay shaashada iisoo saaraysa, waxay leedahay riix bahashan, bahashaa gaarsiiye. Bahashan markaan gaarsiiye okay noqonaya, dadka shaashadeedu istaagay.
Haa.
Meesha caanka soo qaba, caanka soo gala, meesha caanka soo qabo.
Caanka ma istaqaaniin ee Yaasmiin?
May, may.
Caanka waa
Wuxuu wataa akoonka diini, wataa akoonka diini, wataa akoonka diini, ka soo qaba caanka.
Okay, caanka ma ujeedidee.
Waa kana, waa soo gal hadda, soo galo dhahay waxaaba adiga caanka isla jirayaan, aniga wax isla jirayna Yaasmiin.
Hay.
Haye, waayahay. Oh, Mrs. Wall hadda siyaar la degantay, siyaara waa idin imaana.
May, wallahi haddaa imaatid waa kuu kala kicinaynaa magaalada, waxaan kugu soo
Yes, wallahi waa idin imaana. Baatiyaalaaba u baahnaaba iyo waxyaala u baahna mogtahay. Gabadha waxaa dhahay iisoo dir hadda saasta anaaba imaanayaba soo qaadanayaba.
May, wallahi anytime I'm siyaar wax uga baahatid anaa kuu soo diraa, wallahi I got you, my sister.
Waa mahadsantaa boy. Wallahi baatiyaala u baahanay, waxaa u baahanahay baatiyaal, garbasaaro, gorgorada u baahanahay.
Waxaa u baahatid anaa kuu soo dhiibaa, wallahi I promise you.
Waa mahadsan.
Ana Soomaali baa kaga soo dhiibaya, saaskaada soo sheeg.
Saas ma qabo baati, wejigaaga cune.
War baatiga saas ma qabyo. Baatiga saas ma qabyo. Baati baati le waaye. Unless aad dacweyne rabto ma sheegine. Bacyari.
Adiga waa dheertahay soo maa?
Ha abaa, ani waa dheere, waxaa rabaa baatiyaasha oo baatiga waxaa jeclahay baati dheeraa jeclahay.
Ah, baatiyada saaid u dheer yihiin kan oo Soomaaliya.
Ramla qolkayga bax.
Aba kaas waa rabaa. Baatiga waxa iigu daran Gucci waxaas ku sawiran yihiin la iigu daran.
Ma necabta?
Waa nacba.
Uu qabaa maxaa ah baatiga 3 yaardi, maxaa 3 yaardi, 2 yaardi iyo bar maxaa ama qaba baatiga cabir.
Ee ani 69 ahayno.
Bal waa kaasi hal Yaardi xero, hal yaardi ma kugu filnee. Ana harqaana ahaan jirtay, maxaa war harqaana ka shaqayn jiray.
Oh Yasmin, thank you love. Midaa kuu sheegaya. Ani qof dheer ahay. 4 yaardiya igu filan because baatiga marka la dhaqo
Haade. Haade 4 yaardi aa taade haade.
Haade. Okay, waayo markaas 4 yaardi. 3 yaardiya bar.
4 yaardi aa tahay, 4 yaardi iyo nus aa tahay weli.
Hadda baati waxaa soo baxay asagii macal garbsaartooda wataan oo qurux badan moogtahay, oo wallahi xataa magaalada like wuu nuuraya, uma eg baati wallahi.
Lacag soo dirsada, ana idin soo gadaa, lacag soo dirsada dee.
Ma baati $3 noo soo gadi weyse, wejigaaga cune.
Asiga wuxuu dhahay $2 hadday iga qaato kaa raba u dhahay hadday.
Ah,
Ama anaa idin soo gadaa dee, anaa idin soo gadaa, waa caadi dee aga.
Baati $3 ma lacag naga qaada walaalo adi.
Istakfirullah.
$3 bis waa. Hadda gabdhaha dhan baata haddaa iisoo dhiibay, iisoo dhiibay, adiguna ka waran ninaatay meesha soo fadhida lacagaa kaa rabaa dhahaysaa, ka war ma xishoonaysa jabro.
Yaasmiine, ma laga yaabaa inaa Afrika aadid?
Aboy, waa rabaa Afrika inaa aado, wallahi waa rabaa Afrika in Soomaaliya aadaa jeclaan lahay.
Soomaaliya anaa hadda dhowkii maa 3 bilood ka hor Jabra waa soo arkay. Wallaahi Soomaaliya meel ka fiican ma jirto. Ani inta magaalaha Kenya waa tegey, Malaysia waa tegey, laakiin Afrika meelaha aan arkay Muqdisho waa ka hela wallaahi, dad fiican.
Muqdisho ma Aboy, wallahi waa rabi lahaa Muqdisho inaa aado.
Hawada macaan, cuntada, wallaahi like waxaad dareemaysaa you feel like you home.
Waxaa arkay vlogyaasha oo uu, ma aragtay, Ashraf wiil la dhahaa jira oo TikToker uu soo sameynaya. Waxaa u malaynaya meel kale inuu joogo, mogtahay, because hadda kahor waxaa lagu dhahay Soomaaliya wuu kasoo cararaa lagu dhahay, mogtahay. Soomaaliya waxaa dhahay intee joogto ku tuso intee.